Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan, in badan oo annaga naga mid ah waxay aada uga cabanayaan cariiri xagga nolosha ah, risqiga ah, iyo sidoo kale waxyaabo badan inay kasoo daaheen, albaabo badan inay ka xiran yihiin. Waxaa suuragal ah in uu qofka isweydiinayo: waxaan oo dhan maxaa sabab u ah? Halkee ayaan uga bixi karaa? Jawaabta wallaahi waa mid aada u fudud, weliba sida adiga aad filaysa maahane si ka qurux badan ayay kuu hortaalaa. Laakiin waqtigan si gaar ah waxaan jeclaystay inaan kula wadaago waxyaabahaasi oo dhan oo aad ka cabanayso, meesha keliya looga bixi karo, laakiin lacag lagama baahna, waqti iyo go'aan oo keliya ayaa lagaaga baahan yahay, waana istikfaarta. Istikfaarta saad ka warhaysaan waa cibaado aada u weyn, carabka u fudud laakiin miisaanka ku culus. Keliya ma aha marka kalimaad qofka uu ku celcelinayo, laakiin waa cibaado albaabada samada kuu furayso, laabta kuu sharaxayso, risqi fara badan aad ku helayso, kurbooyinka Allah uu kaaga feedayo, xaaladaadana meesha hadda aad taagantaha meel ka fiican Allah subxaana watacaala uu ku geenayo oo maxay ahayd kugu bedelaya xaaladaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna axaadiis dhowr ah ayaa laga soo wariyey oo istikfaarta qiimaheeda iyo waxtarka ee leeda uga hadlayo. Waxaa ka mid ahaa xadiiskii saxiixa ahaa: duuba liman wujida fii saxiifatihi istikfaaran kathiiran. Marka sunnada markii dib loogu laabto, walaalkayga, walaasheediyey, waxaa muhiima inaan Allah subxaana watacaala u istikfaarsanno maalinkii 100 jeer ugu yaraan, sida axaadiis fara badan nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Qaar waxa ay axaadiista riwaayad kale ay ahayd 70. Haddaba waa 100 markaa aad tiraahdid ama 70 aad tiraahdid, waxay bilow u tahay qof kasta oo doonaya inuu dhadhamiyo macaanka ay leedahay u dhowaanshaha Allah subxaana watacaala. Qofkii joogteeya si ikhlaas ay ku jirto, runtii wallaahi wuxuu helayaa qofkaasi saameyn weyn oo qalbigiisa ay ku reebayso inta adduunyada uu joogo. Aakhiratii aakhiro ay dhiman tahay, adduunyadiisa inta uu joogo nolol qurux badan oo raaxo leh, walwal iyo walbahaar ka maran ayuu qofka helayaa. Aakhirana Allah subxaana watacaala kheer ayaa looga rajeynayaa. Waxaan halkaa marka aan jeclaystay inaan kusoo gudbiyo waxyaabo badan oo laba sheeko oo uu ka warinayo nin sheekh ah oo YouTube-ka dabcan inta soo fadhiistay, kadibna ka sheekeeyey istikfaarta iyo qiimaha ay leedahay. Waxyaabo badan ayuu runtii ka hadlay, laakiin ninkaas oo ah nin caalim ah oo laga yaqaano dhulka Khaliijka oo dhammaan laga yaqaano ayaa laba qiso oo la yaab leh istikfaarta ku saabsan soo hadal qabtay. Labadaas qiso ayaan jeclaystay inaan marka kula wadaago. Waxa uu yidhi sheekadan waxa ay dhacday muddo 5 sano ka hor, taqriiban ilaa 6 sano ayuu ku tilmaamay. Masaajid ku yaala wadanka Sacuudiga ayuu si gaara markaa khudbo ka jeedinayay. Waxa uu yidhi: halkaasi waxaan ka jeedinayay darsi ku saabsan istikfaarta. Waxa aan sheegay in istikfaartu ay sabab u tahay risqiga. Waxaan soo qaatuu yidhi aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee Suuratu Nuux ku jirtay: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Kadib markii aan cashirka dhameeyey ayuu yidhi, xilli aniga oo iska fadhiya keligay ah ayaa mid ka mid a walaalaha ee dadka cashirka dhegeysanayay ii yimid. Ma garanayo aniga qofkaa shakhsi ahaan waxa uu yahay, telefoonna kama hayo, ismana garanayno, laakiin hadda isaga si fiican ayuu ii xasuustaa, maadaama marka aan nin masaajidka khudbo ka jeedinaya, cashirana ka akhrinayaan ahaa, ayuu yidhi. Wuxuu igu dhahay ninkii: sheekhow, anoo hadalkaaga rumeynaya ayaan waxaan jeclaystay inaan kula wadaago waxyaabo la yaab leh aan ku arkay istikfaarta. Markaas wuxuu sheekadiisa ka bilaabay, wuxuu yidhi: aniga sheekhow, muddo hadda laga joogo ilaa iyo dhowr sano ayaan runtii ka baxay wadanka Sacuudiga, anigoo markaa raadinayay shaqo, laakiin maanan helin. Albaab walbana waan garaacay, meel walba albaabkeedana waa hor istaagay. Qof walba oo maanta shaqo ku tuhmayana waxaan weydiisanayay inuu shaqo isiiyo ugu yaraan, laakiin waxaasoo dhan faa'iide ma aysan ii lahayn. Cariiri badan ayaan dareemay, waan quustay ilaa aan maqlay fadliga istikfaarta maalintaas aan kugu soo aaday adoo ka hadlaya. Waxaan bilaabuu yidhi inaan istikfaarsado si joogto ah, weliba si maalinla ah ayaan u istikfaarsanay, laakiin xaqiiqdii ma xasuusto tiradii, tiro ahaan inta aan maalinkii oran jiray ma xasuusto. Waxaa laga yaabaa 7000 ama wixii la midka inaan akhrinayay qiyaastii. Waqti yar oo kooban kadib, Allah aan ku dhaartee, albaabada risqiga ayaa ii furmay, shaqo waan helay, subxaan Allah, waan ka guursaday lacagtaasi iyo shaqadaas aan helay. Kadibna Allah subxaana watacaala wuxuu igu arsuqay guri inaan maanta iibsado, anigana aan ku noolahay. Subxaan Allah.
Ilaahayga xumaan ka nasahan awoodda u leeyahay xaaladaada oo dhan inuu bedelo. Waxaa u malaysaa furihii kheyrka in ay ku wada jiraan dhammaan, in qofka uu badiyo istikfaarta, joogteeyo, si ikhlaas ay ku jirtana uu yiraahdo. Cibaado marka hore qofka inuu u niyeysto, haddana adduunyadii danta uu leeyahay inuu markaasi ku lamaaniyo, wax isdiidaya ma ahan. Walaalaha aan jeclahay, waxa uu yidhi ninkan, waxaan runtii ninka sheekha ayaa sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Wallaahi aad baa arrintiisu ii saameysay kadib markii uu ii sheegay waxyaabaha uu ka helay istikfaarta oo natiijo qurxoon ah." Waxaan dareemuu yidhi sidoo kale in ninkaasi uu ahaa nin Allah subxaanahu watacaala gacanteeda uu sabab uga dhigay. Markaasaa niyadda ka farxay, maxaa yeelay qofka haddii uu kheyr faafinayo, hadduu arko qof kale oo kheyrkii natiijo ku arkay ama saameyn ku ka helay, runtii ikhlaaska ku xiran tahay. Haddii qofku ikhlaas la yimaado, ikhlaaskaasi Ilaahay subxaana watacaala ajir ayuu ka siinayaa. Wuxuu yidhi marka, aad baan runtii ugu farxay. Dhowr bilood ka horna waxa uu sheeko labaad uu ku tilmaamay, aan ku qiyaasay 8 bilood ilaa iyo sanad in la eg, waxay la soo xiriiru yiri ninka sheekha mid ka mid ah dadka cashirkeyga masaajidka xaadirka ku ahaa ee taxanaha ku ahaa. Ninkaas marka codkiisa aan dhageystay, runtii murugo badan ayaa ka muuqanaysay. Wuxuu igu yiri: "Sheekhow, shaqadii aniga aan ka shaqaynayay waa layga soo ceeriyey, maantana wax shaqo ma hayo, waxaan ku noolahay nolol cariiri ah oo aan marnaba sifayn karin ama aan tilmaami karin." Ninkii xoogaha ayuu ii sheekeynayay. Markaas waxaan ku dhahay: "Walaalkaygiiyo, i dhegeyso, waxaa waajib kugu ah inaad istikfaarta joogtaysid." Markaas inaad istikfaarta joogtayso oo aad mar walba si ikhlaas ku jirto u tiraadid. Tiro maanu u sheegin, laakiin waxaan u sheegay inuu joogteeyo oo keliya. Waxaan ku dhahay anoo weliba la kaftamayo, tiradan yar, alaabtan yar maxay lagu tasbiixsado oo faraha la gashto, ama tusbax qaado, ama tiro yar inta tiraadid, 100 dheh, 50 dheh, wixii aad dhihi karta dheh, kadibna istikfaartaada ikhlaas ku dar, waxaad arki doontaa in wax walba ay isbedelaan. Ninkii asoo ila yaaban ayaa wuxuu igu yiri: "Wallaahi waa rumaysan la'ahay, ma istikfaaraa wax lagu helaa? Ma istikfaarta keliya ayaa ileeda maanta joogtay wax walba way ku imaan doonaan?" Ereyo kale oo runtii aan aad ula yaabay ninkan oo ii muuqanaya ama i tusayay inuu khaafil ka yahay dikriga ayaa ii soo baxay. Maxaa yeele dad badanoo waxaa jiri kara waxa la sheegayo oo dhan khaafiliinka ah, maskaxdoodii oo dhan waxaa ku qufulan hebelaa ku kaalmeyn doono, hebelaa gacan qaban doono, hebel qaraabaa leedahay, sidaan waaye, dibaddaa laguu jiraa, dadkaasaa kuu nool, wax ma weynaysid, saanaa tahay, iyo waxyaabaha lamidka ah. Ninkii wuxuu yidhi marka waan ka dhaadhiciyey, waxaan u sheegay runtii inaan aniga la jeclahay wanaagga, laakiin asaga inuu maanta indhihiis wax kusoo arko ka badbadisan aysan ahayn. Muddaa kasoo wareegatay, ninkii taladu iga qaatay, arrinkiis waan iska hilmaamay, ilaa aan maalmo ka hor aan arkay inuu si toosa ninkii ula kulmay isagoo faraxsan oo wejigiisu ay farxad ka muuqato. Ninkaasi oo magaalada dib ugu soo laabtay wuxuu yidhi: "Sheekhow, bishaarayso, waxaan kugu bishaareynayaa in Allah subxaana watacaala arrinkayga ii fududeeyey, shaqo inaan helay oo weliba shaqo dowladeed ah, arrimahaygana dhammaan ay maanta wanaagsan yihiin. Waxaasoo dhanna waxaan ku helay muddo 3 bilood ilaa 4 bilood ayaan ku helay." Waxaan ku dhahu yiri ninka sheekha isagoo dhoola cadeynaya, "Maxaad igu sheegi weysa inaan shaqo heshay?" Markaas wuxuu igu yiri: "Fariin ayaan kuu soo diray, miyaada arkin? Waxaa laga yaabaa inaad adiga naftigaaga iisoo jawaabin." Marka walaalaha aan jeclahay, labadan sheeko xaqiiqdii waxayna xasuusanayaan in ay caddeyn saxa u tahay qofka haddii uu si ikhlaasa istikfaarta u joogtay, Allah subxaana watacaala inuusan dayacaynin. Albaabka istikfaarta cid walba ayuu u furan yahay, qofkaa xigta ma jirto, laakiin adiga ikhlaas la imow, joogteey, tiradana ha qabsanin. 3000, 4000, 7000 dadka dhahaya waxaa laga yaabaa inaad aad ula yaaban tahay, waxaan sidee waqti ku heleen, sidee u dhaheen, iyo waxyaabo kale inaad isweydiinaysid. Muhiimadda adiga iska wad, tiro xitaa ha qabanin. Maalinkii fursadii kuu soo baxda, intaa meelaha bilaa macnada u fadhisid, intaa iska sheekeynaysid, inta maxay ahayd macaamiilka dukaanka aad ku sugayso, oo dukaankaaga maadaama macaamiil hadduu macaamiilka mar qaara laga yaabaa inay ku imaanin, waxaa kaloo waqtiyo badan oo qofka bini aadamka uu faaruq yahay ayaa jiri kara. Marka si qalbiyan u istikfaarso, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Markaa si qalbiyan u tiraahdid oo Ilaahay aad u dhiibato taladaada, wallaahi Ilaahay xaaladaada wuu bedelayaa. Naxariista Ilaahayna waxay u dhowdaha dadka wanaagsan. Qof addoon ah oo si saxa u istikfaarsaday ma jiro ilaa Allah subxaana watacaala albaabada farashka ayuu u furaa, weliba meel uusan ka filaynin. Haddii waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayga hadalkii uu yidhi Xasan Albasri raximahullah markii uu yimid nin aad u cabanaya, oo cabashooyinkan oo dhan laga yaaba in adiga mid ka mid ah ay ku haysato.
Roob yari haddaad ka cabanayso, istikfaarta badi. Haddii gaajo iyo faqri aad ka cabanayso, astakfirullah dheh. Haddii aad ka cabanayso caruur la-aan, astakfirullah. Haddii aad jeceshahay wax kaloo adduunyada ku saabsan, astakfirullah dheh. Dembigaaga ayaa wax walba kuu diidaya, dembigaaga wax walba kaa hor istaagsan. Marka waxaan rajeynayaa walaalaha aan jeclahay ee Nagaansha ku xiran inaan aniga iyo adigaba aan isku baraarujinno istikfaarta qiimaha ay leedahay. Walaalaha kalena usii gudbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.